Waxaan tacsi tiiraanyalan uga dirayaa hooyooyinkii awlaadooda ku waayey mudaharaadkii shalay. Waxaan jecelahay inaad faatixada u martaan dhalinyartii naftooda ku waayey. Horta wixii la doonayey ee shalay loo mudaharaadayey wax ka weyn baa dhacay, sidaan anigu aaminsanahay, inkastoo ay bulshadu kala fikir duwan tahay oo dee dadkii loo mudaharaadayey ee bacadka loo soo istaagayba ay ka hormariyeen inay dadkii tacsiyadeeyaan oo dadkii geeridu ku timid ay la dareen noqdaan. Mudaharaadkaanu wadaynaa oo geeridaasaanu sii libilaabaynaa ay macnaheedu tahay. Dadkaa waan tacsiyadeynayaa. Dhalinyarada Somalilandna gobol kastay joogaan waxaan ku dhiirigelinayaa bal inay ka waantoobaan dad kursi doonaya inay naftooda ku waayaan. Qof naftaada ma siin kartid, qofkaad ugu jeceshahay baanad naftaada siin karin. Marka wax fudud maaha mudaharaadkaasina. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu ahayn mid sharciga waafaqsan, sababtoo ah madaxweynaha maanta waddanka maamulaya mudaxileedkiisi muu dhammaan. Maadaama madaxweyne mudaxileedkiisii socdo, sabab mudaharaad loogu baaqa anagu ma garanayno. Marka waxaan dhalinyarada ku dhiirigelinayaa inay ka dhex baxaan mudaharaadyada. Ciddii wax doonaysa, kursi doonaysa, iyadu dee waddada ha soo marto, ha mudaharaada haddii ay mudaharaad wax ku helayso. Iyagana in yar unbaan leeyahay oo waxaa idiin habboon inaad campaign gashaan oo dadka codka weydiisataan, ee ma aha inaad naftooda weydiisataan.